Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo furay shirka maalgaladowga Soomaaliya oo laha ka bandhigay sidii lanku faa'iidaysan lahay fursado maalgashi ee ku jira dalka, iyadoona lanku faa'iidaysado fursado ku jira ee ku mid ah deyn cafiyowga Soomaaliya iyo kabiirowka suuqa Bariga Afrika. Wasiirka koowaad ee xukuumadda sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan qani ah waana la khayraado shal duwan, sida daraaddeedna xukuumadda dadaalanka jarta sidii hanjiyada lahayd waana dhiirigelin lahayd maalgaladowga caalamiga horseeda kor dalka iska filnaansho dhaqaale abuur iyo shaqo abuur. Ra-iisul wasaare ayaa ka dhiirigeliyay maalgaladyaalka gudaha iyo banaanka inay ku faa'iidaysadaan fursado ku banaan maalgaladowga dalka, wuxuuna xusay inay fursado jira iyo sii dhiirigeliyaan amniga oo hagaagay iyo shuruudo maalgashi hagaagay oo la dhammaystiray, tallaabooyinkaas oo damaanad qaadow maalgaladowga caalamiga.
Marka hore waxaan ku faraxsannahay maanta inuu halkan noogu qabsoomay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berrito, oo ku saabsan ama afka qalaad waxaa lagu dhahaa Invest Somalia Conference and Expo. Waa shir lagu maalgelinta Soomaaliya lagu weyneynayo oo ay ka soo qayb galeen ganacsato aad u tiro badan oo ka yimid waddamadan ku bahoobay Bariga Afrika oo ay Soomaaliya mar dhow qayb ka noqotay. Ilaa iyo 100 ka badan ganacsataa yimid oo ka yimid Kenya, Tanzania, maxaan ku dhahaa, Uganda, waddamada deriska u badan. Waa markii ugu horreysay oo aan ugu tiro galnay inaan ku soo jiidanno ganacsato maalgashato danaynaya inay Soomaaliya imaadeen. Programkan waxaa nala qabtay tiimka oo Nation Media la dhaho oo aad noola qabanqaabiyey, guushaana qayb ka ahaa. Shirka waxaa inoo furay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si official inoogu fura. 2 maalmood oo socon doonaa. Waxaa jiro wax la dhaho carwo oo ilaa iyo 40 miya 37 kambani ay ku soo bandhigayeen alaabaha ay rabaan inay ay Soomaaliya qayb galayaan. Shirkaana marka wuxuu ahaa shir loogu talagalay maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay November 2023da East Africa Community ama bariga bulshada Africa. Waxaa ugu talagalnay inaan indhahooda ku soo jeedina Soomaaliya, maadaama maalgashi weyn ay ku leedahay, bangiya, hoteello ay ku leeyihiin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Suudaan, iyo inay ayagana ay maalgashtaan. Dad badanayna soo jiidata, 100 qofood ka badan, waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaana waxaa sabab u ah inay Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarta xagga horumarka dhaqaalaha, deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka naga qaaday, xuraynta dalka laga sameeyey, amniga Muqdisho ka jiro. Waxaanoo dhan waxay noo fududaysay inaan ku soo jeedino indhaha shacabka, maxaan ku dhahaa, maalgashatada danaynaysa. Marka guul weynay u ahayd Soomaaliya inay arrintan kusoo dhaweyn. Ilaa iyo waxaan aan carabaawnay, caddaynayna ilaa iyo 10 area oo ay ka mid tahay beeraha, oo ay ka mid tahay xoolaha, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, infrastructure-ka, oo ay ka mid tahay serviceka, hoteello. 10 areaan magacawnay oo mid kastaba xogteeda iyo waxeeda aan u diyaarinay. Qof kasta meeshuu danaynaya asiga marka hadhow asigaa si gooni u raadsanayo. Sidoo kale kulanka waxaan ugu faa'iidaysanay dad badan oo Soomaali ah oo wadahadal u socday ganacsatada East Africaanka oo halkan ku kulmay oo raba inay wada shaqaystaan oo business dhex maro. Soo marka qaybaha la maalgelinaya qaybtaas aadka u badan waay. Soomaaliya in deynta laga cafiyey, culaab badan oo dusha naga saarneed ayaa naga degtay. Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in la maalgashan karo, in dhaqaalo lagu bixin karo, oo dalkaani lacagaha ay Soomaaliya adduunyada u ogol yihiin inaan ku maalgelinno waxyaabaha waaweynka Soomaaliya wax ugu soo noqonayaan. In deynta nagala cafiyo waa rugni aad u weyn oo Soomaaliya u fududaynaya in dalkeenna aad loo maalgashto. Marka waa fursad weyn.
Shirkun ayaa qaban qaabaday Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgaladowga Horumaryowka Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ku qayb galeen ganacsato ku dareerta wadamada Bariga Afrika, iyadoona laha ka bandhigay fursado waaweyn ee dhinaca maalgaladowga ee ku jira Soomaaliya, aana soo baahan in laga sameeyo maalgelin si bulshada Soomaaliyeed ku faa'iidaysadaan.